Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galmo Arbacaha, bisha Mayna waa 6, sanadda 2026-ka. Qodobo darajo noqon doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa guul muhiim ah ka gaadhay gebi ahaanba xilligan tartankii iyo weliba dagaalkii ay kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay tilmaantay ama maanta ay dalka dib ugu soo celisay mid ka mid ah salaadiintii ugu waaweynaa ama mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee raadinayay in Somaliland laga gooyay markaasi gobolka Awdal. Waxaan eegi doonaa guusha muhiimka ee maanta ay Somaliland xaqiijisay iyo weliba wasiirada qaar oo tilmaamay in ay wadaan qorshe ballaaran oo la doonayo in magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolna ay sidaasi si lamida markaasi dib ugu soo celin doonaan Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya markaasi la xiriira iyo weliba dadaalada iyo raaqyada xooggan ee xilligan uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, cidda ka caawisay iyo hawshaasi halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa, iyo suurtagal ma tahay in Somaliland ay sidoo kale dib u hesho markaasi qaybo ka mid ah salaadiinta iyo gebi ahaan markaas siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, oo iyadu weli ka maqan markaasi gacanta Somaliland, maadaama ay Somaliland waddo markaasi dadaalo xoogan oo gebi ahaanba ay markaasi guulihii ugu horreeyey ay kaga gaadhay Soomaaliya iyo weliba dagaalkii ay kula jirtay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wafdi xoogan oo ka socda dalka Ingiriiska ayaa soo gaadhay Somaliland. Waxaa hogaaminaya mid ka mid a ragga loo filayo inuu markaasi noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, waxaana uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaadho magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba markaasi ah caasimadda Somaliland oo markii ugu horreysay markaasi la aqoonsaday. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay u qalanto inay hesho markaasi aqoonsi caalami ah oo gebi ahaanba caalamka ah, isagoo oo u ballan qaaday isaga iyo siyaasiyiinta kale ee la socota in Somaliland ay aqoonsan doonaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa iyo weliba safarkiisa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku joogo, oo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan ee laga helayo qeybo kamid a wafdiga isaga la socda in gebi ahaanba Somaliland ay u dabaaldegi doonto 18-ka May iyadoo ay aqoonsan yihiin dhowr dal. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba suurtagalnimada arrinkaasi iyo xilligan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda oo ku adkeysanaya in arrinkaasi markaasi uu suurtagal noqon doono. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dhexyaac fara badan laga dareemaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xilkii laga qaaday wasiirkii warfaafinta, iyadoo markaasi la magacaabay wasiir cusub, iyo sidoo kale gebi ahaanba magaalada Muqdisho ciidamo ka mid ah kuwa markaasi dowladda federaalk ayaa xidhay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli mucaaradkuna ay ku baaqeen in ay qaban doonaan mudaharaad xoogan 10-ka bishan May. Wararka guddi markaasi la xiriira ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa iyo jahawareerka haysta xilligan Donald Trump ee marinka Hormuz xilligan ka haysta ayaan eegi doonaa, iyadoo gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi Iiraan soo saartay saacadihii ugu dambeeyey war weyn oo uga sii daraya xilliga markaasi xiisada ka taagan Bariga Dhexe iyo marinka Hormuz. Muxuu yahay warkaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan aad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey Suldaan Wabar oo ka mid ahaa salaadiintii ugu waaweynaa ee kasoo jeeda gobolkaasi Awdal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kala shaqeynayay wixii lagu magacaabi jiray markaasi Awdal State. Waxaana dhowr jeer uu la kulmay markaasi qeybo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiirka markaasi gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa uu kulamo kala duwan kala qaatay Waafiqiye, isagoo markaa ay la arkayay gebi ahaanba inuu ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa ee arrinkaasi u ololeynaya. Balse ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in uu weligiiba ka shaqeynaya markaasi danaha Somaliland, waxaana uu sheegay in dadka ama beesha uu hogaaminayo ee Gadabiirsi markaasi inay uga jacayl badan tahay oo marka la eego Somaliland beesha dhexe ee Isaaq, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Gebi ahaan wuxuu tilmaamay in beeshiisa ay aada u jeceshahay Somaliland. Markii arrinkaasi gebi ahaanba uu dhaqaaqi waayeyna oo beeshiisu gebi ahaanba ay ku qanacsan tahay hadda 100% ama 95% ama 98% gebi ahaanba Somaliland, qorshihii ay halkaasi u tageenna uu ka socon waayey, in gebi ahaanba ay dib ugu soo laabteen Somaliland, sida wax walba ay muujinayaan xilligan. Waxaana ay tani noqonaysaa markaasi fariin cad oo loo diraya cid walba oo isku dayeysa in Somaliland ay kala qaybiso, gaar ahaana galbeedka Somaliland iyo Somaliland ama beesha Gadabiirsi. Cid walba oo isku dayeysa in Somaliland kale ay ku dirto way og yihiin markaasi gebi ahaanba xilligan Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay markaasi beeshaasi Gadabiirsi oo ahayd markaas meeshii lagu soo aasaasay Somaliland oo dhanba. Waxaana ay ogyihiin markaasi in Somaliland Ay wax badan markaasi u goynayso iyadoo ay la socdaan Somaliland, balse haddii markaasi beesha ay keligeed magaalada Muqdisho tagto, markaa in wax badan oo halkaasi ay gebi ahaanba ka helaysaa inuusan jirin. Si kastoo xaalku noqdoba, Suldaan Wabar ayaa wuxuu tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aada isugu taxallujiyey inuu dalka dib ugu soo laabto, islamarkaana ay soo dhoweeyeen qorshahan iyo weliba dib u soo noqoshadiisana uu ka shaqeeyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo ah markaasi gacanta midig ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxauu sheegay in gebi ahaanba ay hadda wadaan qorshayaal ballaadhan oo sida suldaanku uu maanta u imaaday u imaan doona gebi ahaanba in magaalada Laascaanood iyo la heli doono markaasi gobolka Soolba dad ka socda markaasi inay imaan doonaan, ayna dib u soo celin doonaan magaaladaasi Laascaanood. Qorshaheediina hadda ay ku jiraanba ay ka shaqeynayaan, sida uu sheegay markaasi wasiirka madaxtooyada. Waxaa haddaba xogaha hoose la helaya ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, isku dayo badan ay hore u samaysay, haddana ay isku dayeysa markaasi inay sameyso isku dayo dheeraada oo la xiriira gebi ahaan magaalada Laascaanood iyo inay ka hesho salaadiinta ugu sarreysa markaasi in dib ay ugu soo celiso Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la filaya markaasi iyo weliba salaadiin kale ayaa Somaliland ay siyaabo kala duwan ula xidhiireysaa si ay markaasi dib ay gebi ahaanba ugu qancaan Somaliland, dibna ay ugu soo laabtaan, iyo weliba salaadiinta kale ee xilliga markaasi arrimahan ay kala hadlayaan ayaa ay wararku sheegayaan inuu yahay process ama gebi ahaan markaasi hawl socota oo uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, safarka uu ku joogo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu kala soo laaban doono gebi ahaan natiijo muuqata. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in 18-ka May Somaliland ay doonaysa inay u dabaaldegto in iyada oo la aqoonsan yahay oo weliba markaasi dhowr dal ay aqoonsan yihiin in Somaliland ay u dabaaldegto 18-ka May, in hadda ay isku diyaarinayso, iyadoo wufuud kala duwan ay soo gaadhay Somaliland oo Ingiriiska iyo meelo kaleba ka socda oo kala qayb qaadan doona Somaliland maalmaha xorriyadda iyo markaasi dabaaldegyadaasi. Waxaa sidoo kale imaan doona wufuud ka socota Israel, wasiirka markaasi aan idhaahda wufuud ka socota wadanka Etoobiya iyo wufuud kala duwan oo ka socota markaasi dalal kala duwan ayaa imaan doona, siday xoguhu tilmaamayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaa la filayaa inuu kala soo noqon doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aqoonsi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, waxaa saacadihii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya ay xilkii ka qaadeen wasiirkii warfaafinta Aweys, waxaana la magacaabay markaasi wasiir cusub oo isla beeshaasi markaasi uu kasoo jeeday Daa'uud Aweys. Guud ahaanba loo magacaabay inay noqdaan wasiirka warfaafinta, iyadoo weli markaasi qeybo kamid a magaalada Muqdisho ay u xidhan tahay qaar kamid a ciidamada oo gadood sameeyey, mucaaradkuna ay ku baaqeen in la isugu soo baxo mudaharaad weyn oo ka dhici doona gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli xaaladdu ay sii adkaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya markaasi xaalad cabsi ah. Bariga Dhexena way kasii daraysaa xaaladiisu. Trump iyo markaasi Iiraanna meeshii ugu xumeyd ay hadda marayaan. Iiraan waxay soo saartay saacadihii ugu dambeeyey khariirad cusub oo muujinaysa in gebi ahaanba meelaha laga ilaalin doono markaasi marinka Hormuz, iyadoo ammaanka marinkaasi ay isku dayeyso gebi ahaanba in waxa ay hayso o dhan ay isugu geyso dowladda Iiraan, maadaama ay tahay markaasi meesha ugu muhiimsan dhulka dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.